Wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye oo ka hadlayay madal xilka ay kula kala wareegayeen xogayihii fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha cusub ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu wadadii dimuqraadiyadda cagta saaray wakhtigan.
Marka ugu horeysa waxaan halkan maanta u nimid xafladda ay xilka isugu wareejinayaan xoogayihii hore xisbiga Kulmiye Xasan Siciid iyo xoogayaha cusub Ibraahim. Waa xaflad ama munaasabad aada u wanaagsan oo muujinaysa dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga Kulmiye. Muddadii runtii muddadii aan ka tirsanaa ama aan joogayba Somaliland maan arkin xisbiyada waddanka ka jira xisbi ka mid oo xoogaye la beddelay uu xoogayihii beddelay xilka ku wareejinayo. Way ku yar tahay. Inta badan waxaa dhacdaa marka xisbi xoogaye xilka ka qaado wuu cadhoodaayo meelahaasuu ka hadlaa, waxba kama jiraanna wuu yidhaahdaa. Laakiin waxaan aada u hambalyeynayaa labada xooghaye oo labaduba xisbiga ah oo isku wareejinaya xilka. Waad ogeydeen doorashadii quruxda badneed ee inoo dhacday, codbixintii dhacday, sidii loo kala guulaystay, sidii la isugu hambaliyeeyey. Maantana xil wareejintii baynu joognaa. Waxaan aada iyo aad u ammaanayaa xogayihii hore oo muddo dheer soo ahaa xogayaha xisbiga, nin la jecel yahay oo xisbiga aada iyo aad wax uga soo qabtay, tiirdhexaadyada waaweyn ee xisbiga ka mid ahaa, shaqo badan soo qabtay, goobjoog ahaa labadii jeer ee xisbigu guulaystay, goobjoog ahaa labadii jeer ee xisbigu uu soo saaray madaxweyneyaasha ama labada madaxweyne, oo runtii uu ka mid ahaa ragga haddaanu xisbiga ka mid ahayn aan lagu naaloodeen ama la gaadheen guulaha ayuu ka mid ahaa. Khayr Allaha ka siiyo, welina xisbiguu ka tirsan yahay oo maxaa la ii bedelay ma laha Xasan, shaqadiina halkii buu ka sii wadayaa. Xogeeye Ibraahimna waxaan filayaa in uu shaqadii Xasan waday sii dardargelin doono, halkiina ka sii wadi doono. Ilaahay idankiina waxaynu rajaynaynaa inaynu mar saddexaad iyo mar afraadba guulaysanno. Waxaan si gaara rabaa inaan anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya si gaara u salaamo una ammaano gabdhaha xisbiga Kulmiye oo aan ogahay runtii in ay yihiin lafdhabarta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guushana idinka ayaa fure iyo hooyaba wa xisbiga Kulmiye guushiisa. Guddoomiyihii golaha dhexe Maxamuud Jaamac ayaan tacsi halkan uga dirayaa oo xaaskiisii Allah u naxariistee ay Turkiga ku geeriyootay. Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, dhammaanteenna inaga siiyo, iyadana Ilaahay idankii marxuumaddana uu dembigeedii dhaafo, naxariista janna ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.